من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad kana mid ah Suuratu Alanfaal. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddaynayey waxyaalihii waaweynaa ee dhacay dagaalkii Beder. Waxaynu soo aragnay arrimo dhowr ah. Aayaadkan darsigeenna caawa waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynayaa dhowr arrin. Arrinka koowaad waxa weeye, haddii jihaad la galo oo cadowgii layshaleelo, in aan la fulayoobin oon la cararin, in gomadda la sugto, lugaha dhulka lagu dhababo, aan la dhaqdhaqaaqin. Fulaynimada iyo cabsidan soo gelaysa qofka bini aadmiga jidhkiisana in lagu kabo Ilaahay xuskiisa oo la badsado, Ilaahay digrigiisa in la badsado. Taas waa arrinta koowaad. Cadow haddii laysku dhaco inaan laga fulayoobin oo la cararin. Waxaynu horena u soo marnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamayu inay xaaraan tahay in la fulayoobo oo la cararo col in la jebiyo. Arrinta labaad ee aayaadku tilmaamay waxa weeyaan, dagaal marka la gelayo amba guulba marka la raadinayo, asbaab baa jirta. Waxaa jirta asbaabu Nasr, si loo guulaysto asbaabtii loo baahnaa in lala yimaado. Waxaa jirta mid maadiya iyo mid macnawiyaba. Qofkii inuu itaalkii iyo tababarkii iyo yacni inuu noqdo qof tababaran oo awood leh oo hub leh oo xooggiisii wata inuu yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu yahay qof dhisan, dadnimo ahaana dhisan, aan fulayooban, geesinimo leh. Waxaa loo baahan yahay maadaama la diriraayo dad kala dambayn leh in la noqdo, kala dambayn leh, inuu hoggaan jiro, amiir uu jiro, qaa'id uu jiro, isaga laga dambeeyo, inaan la murmin oon lagula murmin sideen yeelnaa iyo sidee laba tala teebaa habboon. Lama doonayo in wakhti lagu lumiyo. Waxaa la doonayaa in la kala dambeeyo, amar mida la qaato. Hale intaaba haddii kale cadowguu ka faa'iidaysan, intaa la murmaye la hugmaye ee ayaa markaasi qofku wax badan u luminaya. Waxay aadku tilmaami intaas waa haddii farabaas lagugu hayo. Haddaad adigiiba farabaas wax ku haysid ka warran, ood adigiiba libtii leeday, ood adigiiba wax eryanayso, ood adigiiba xoog badan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay markaana waar haqooqin, kibirka iska ilaaliya. Adiguna waxa weeye ha iscajabin, ha iswaaweynaysiin, wax kaloo balaayo balaaye ha isku arkin buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg waa laba sidood dagaalkii ambaadaa gacanta sarreeya, meesha welwilaha ku dul jarin oo markaa kibir iyo qooq iyo wax kale ha ku darin.
Haddii adiga la farabaas lagugu qabtana, meesha ha marin oo ha cararin oo ha murmin, adaana lugooyey, adaa afka noo geliyey, waa kana wax ka hel, ha isku jeedsanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hal haddaad murantaan awooddiinna way lumi, waad baaba'aysaan, cadowgaa idin jebin doona. Waa aayaad aada u cajiib badan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow. Waxaynu nidhi yacni lix jeer ayaa nidaaga iyo dhawaqa yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddan uu ku soo arooraya. Waa tikraar akthar min mara, sita maraat ayuu Ilaahay ku celinaya yaa ayuha aladiina aamanuu fii hadihi suura. Markaa Rabbi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, koox, koox haddaad la kulantaan, col gaala ah haddii aad la kulantaan, fasbutuu, sugma buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasbutuu, sugma, adkaysta, godom, yacni waxa weeyaan lugaha dhulka ku adkeeya weeye, gomadaha dhulka ku xejiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha dhaqaaqin. Ee qofku markuu fuleeyoobo waxa dabciga ka mida wuu yar gariiraa, soo maha? Lugihii baa dhulka ku qaban waayo, waad baydhbaydhaysaayo si diidiidayaad noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fasbutuu, gomadaha dhulka ku adkeeyo, lugta dhulka ku xejiya, ha fulayoobina. Oo maxaad samaysaan? Ilaahay si uu kuugu hiiliyo, Ilaahay si uu cadowga kaaga celiyo, Ilaahay xidhiidh la yeelo, Ilaahay telefoon u diro, Ilaahay la xidhiidh. Maxaad kula xidhiidhi? Wadkuru llaha kasiira, wadkuru llah, Ilaahay xusa, kasiiran, in fara badan xusa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xilligaad ugu baahi badnayd, waa xilligaad rag is hayseen, awooddaada iskagama celinaysid, xarfadaada iyo xeeladaada ma aha. Ilaahay gargaar weydiiso, Ilaahay telefoon u dir, Alla la xidhiidh. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kasiiran, in fara badan, lacallakum mudnidin tuflixuun, inaad liibaantaan. Sidaa haddaad yeeshaan waad liibaanaysa. Eeg, waxaa lagu tusaya markaa asbaabtii nasrigu waa maxay? Waa marka koowaad waa inaad Ilaahay tala saartid, atawakul cala Allah, Ilaahay tala saaro, siqa, kalsooni Ilaahay aad u dhiibato, Ilaahay tala saaro, arrintaadoo dhan Ilaahay u dhiibo. Ilahay haddaad tala saartid waxba kaama xumaanaya, waxba ma dhacayaan, Ilaahay baa ku ilaali. Waxaad qiyaastaa shimbirta. Eeg, Nebigu wuxuu: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Haddaad Ilaahay dhab u tala saaranaysaan siday shimbiraha iyo haaddaa kallahaya ay u tala saartaan, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Nebigu wuxuuhi waxay jarmaadi oy subixii socon iyadii oo boglaalaada oo gaajoonaysa, waxay soo dheelmanay soo caraabi iyadii oo dheragsan. Miyay meel wax sii dhigatay? Miyay sida bini aadmiga wax laba aastay? Miyay tihi qorshihii sanadka dambe iyo ka wiilka dhalan doona iyo ka 20 sanoo dabadeediyo wixii la cunayey iyo waxbaan sii dhigi? Miyay tihi? Ilaahay bay tala saarato, way ka laaday. Ilaahayna ma qadin. Marka Ilaahay oo la tala saartaa wax ka weyni ma jiro. Ilaahay tala saaro. Waxaa la doonayaa midda labaad cadam alkhawf, inaanad cabsoon. Habiqin baa la uhi, habiqin, adkayso. Waxaa la doonayaa alibticaad can almacsiya, inaad macaasida ka dheeraatid. Haddaad doonaysa inaad guulaysatid, haddaad doonaysa in cadowga lagaa jabiyo, macsida ka dheero. Adiga cadowga maxaa idiin dhexeeya? Ilaahay muxuu idinku kala hiilin haddaad labadiinuba taariku salaad tihiin, haddaad labadiinuba diin cay tihiin, haddaad labadiinuba bilaa salaad tihiin, haddaad labadiinuba bilaa qur'aan tihiin, haddaad labadiinuba bilaa iimaan tihiin? Ilahay muxuu idinku kala hiilinba? Waa inaad ka dheeraatid macaasida iyo dunuubta si Ilaahay uu kuugu hiiliyade, si Ilaahay uu kuugu gargaaro, waa inaad ka dheeraatid. Waxaa la doonayaa sidaynu aayadda dambe ku arkay alsamcu waataaca, in laysmaqlo oon meesha dagaalka lagu dhex murmin, la kala dambeeyo, laysdhegayso. Nebiguna wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiiska wuxu uhi: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Nebigu wuxuu uhi: dadow, ha tamaniyina oo ha doonina inaad cadowga la kulantaan. Haddaan isku dhacno, hadduu dagaal dhaco, muu dhaca imakaba, imakaba may timaado, waar ha doonina.
Cadow isku dhiciisa waxba ha raadinina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiista inuu badbaado idin siiyo, nabad inuu idinku noolaysiiyo, colba inaydaan is arag. Laakiin waxaad samaysaa, faidaa laqiitum fasbiruu aw fahbutuu. Nebigu wuxuu yihi maxay? Haddii aad la kulantaanse, ixda riwaayaatna waa fasbiruu, midna waxa weeyaan fahbutuu, gomadda aasta oo sabra oo ha cararina wey. Hadday runtiiba iska timaado ood col isku dhacdaan, adkaysaa lagu leeyahay, laakiin aduu ha doondoonin. Imanka rag badan oo libaax guryaa jira, waxay leeyihin hadday waxaasi dhacaysa balaayaan dhigi laha, bal may timaadaba imaka, bal may sani yeesho. Ninkaasi maalinta wax dhacaan rag baa la waayayaa meesha u marinaya. Waxaa laga yaaba iska daa wax kale eh, nin inaynu u tashano leyna hebel baan maanta runta u sheegayna aanu kusii soconnaa. Intay markay marka hore de rag baa qabqab badan, marka la dhaqaaqay rag xagga daba marinayaan oo cudurdaara yeelanayaan. Waa tabciga bini aadmiga. Markaa nabigu wuxu uhi war cadowga ha tamaniina la kulankiisa, Ilaahowna badbaado na sii, Ilaahow nabaadiina na sii, Ilaahow wanaag na sii, Ilaahow colba hana tusin, Ilaahow caafimaad, cafiya caafimaad Ilaahow dhaha. Laakiin hadday timaado adkaysta bui Rabbi, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu le yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox col, fahbutuu adkaysta, gomadda aasta, sugma, wadkuru llaha Ilaahayna xusa, kasiiran in fara badan, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantaan. Waxaad badsataan digriga Ilaahay, digrigiisaa cadowga jabin, Ilaahay digrigiisaa idiin guulayn, Ilaahay digrigiisaa idin ilaalin. Rabbi baad isla xidhantiin, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Qola meel ma fadhiisato, maxaa ku dhaca? Malaa'ig baa hareera fadhiisata, Ilaahay baaba cid kasta ugu faanaya, Ilaahay baa ku ilaashan doona. Markaasaa xadiis yani marfuucina waxa uu ahaa ina Allaha yuxibu asamt cinda halaath, Ilaahay in la aamuso shib la yidhaah buu jeceliyey saddex xaalo. Saddex xaalo ayuu jeceliyey in la aamuso, oo aamuskaa fiican. Sababtu waa maxay? Laablaba ula inuu qofku fakiru wax kale ku mashquulo lama rabo. Cinda tilaawati alqur'aan, qur-aanka marka la akhriyayo, inaad halkana ka taroroglaysid ood ka buuqdid ood iska hadashid oo dhinacana qur-aan aad ka akridid, maya. Dee laabtaadu xaggay jirta? Markaad qur-aanka akhriyaysid waa inaad aamustood qur-aanka tadabbur iyo khushuuc iyo ufiirsi ku akhrido. Ta labaad, wa cinda asaxf, colku markuu kulmo ay dirirtu adag tahay, ay xiire xiiratee fooda la isa saaro, markaana inaad aamustid baa habboon. Ilaahay digrigiisa aad ku mashquushid, wax kaloo dhan farahaad ka qaadi, si Ilaahay uu kuugu hiiliyo, si uu Ilaahay dhankaaga u noqdo, Ilaahay la xidhiidh. Ta saddexaad, wa cinda aljanaasa, meydka markaad la joogtid, meyd la aasayo, waa inaad ka fakirtid halkan buu masiirkaagu noqon, halkan baa lagu dhigi, halkan baad ku dambayn doontaa. Waa inaad isweydiisid wey, waa inaad garatid halkan maxaad la tegaysaa, Ilaahay adoo si aad la kulmi doontaa, maxaa ma fariiqun fi ljannati ma fariiqun fi saciir, maxaad diyaarsatay? Inaad fakirtid wayad mashquushid. Inaad sheekaysid maaha, inaad iska hadhadashid maaha, sideenna inaad huhaa iyo buuq iyo wax kale la sameeyo maaha. Waa inaad aamustid. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisii saxiixa kale waxay sugaysay marka qabriga uu joogo, saxaabadu waxaa la namoodaya markaanu qubuurta joogno inay shimbirabo madaxa nagaga fadhiyaan, wax dhaqdhaqaaqayaa ma jirin, shib waa la aamusay. Nin walba wuu fakiraya, wuxuu garanaya halkaa wuxuu la tegaya maxaa ka horeeya. Marka haddaba marka dagaalku jiro, Ilaahay in badan xusa ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa adiicu llah, war Ilaahay tala yeela, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo walaa tanaasacuu ha murmina, fatafshaluu fulayowde, watadhaba tagtee riixukum xooggiinu. Ilahay wuxuu leey wa atiicu llah, Ilaahay tala yeela, Ilaahay taladiisa qaata. Oo maxaad ku qaadanaysaan? Fii jamiici aqwaalikum wa afcaalikum, hadalladiinoo dhan, ficilkiinoo dhan, Af iyo adinba waxaad ka samaynaysaan waa adiicu llah, Ilaahay adeeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, oo walaa tanaasacuu, ha murmina, ha khilaafina, ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha murmina oo maxaa la diidaya? Murankaa la diidaya. Walaa tukhaalifuu amrahumaa fi ddiin, arrinkooda ha khilaafina. Amrahumaa fii shay, waxbaba ha ku khilaafina, fi ddiini wadunya. Amar kastoo idin siiyeen wax kastaba howdhaha hoggaansama. Dagaalkiina waa maxay? Alsamcu wadaaca. Walaa tanaasacuu, ha murmina, muranka iska ilaaliya. Muranku iyo khilaafku waa musiibo, abaar weeye, abaar way engejinayaan wax walba, waa xaaliqa, way xiiraysaa. Walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, fulayowdeen buu Ilahay leeyahy. Walaa tanaasacuu, ha murmina. Haddaad murantaan maxaa dhici? Faadu waa tacqiibiya. Fatafshaluu, fulayowdeen. Markaad murantaan, mesan maaha, sidan baan yeelayna, san kale aan yeelno, san baa ku caano badan, intaad waxaa ku goohaysaan fulayowdeen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo watadhaba tagtee riixukum, awoodiinu, watadhaba tagtee riixukum, awoodiinu, awooddiinu waa baabi. Labana xaggaabay u kale, labana xaggaa. Dad quluubtooda aanay mid ahayn oo midba meeluu ka fakerayo, dad aan isku arrin ahayn, dad aan isku talo ahayn, dad midba dhinacu u socdo, awoodba ma yeelanayo, awood ma yeelanayo, awooddiinaa baabi'i. Wasbiruu sabra, ina Allaha, Allah maca asaabiriin, inta sabirta ayuu macoodiyey. Dagaalku wuxuu u baahan yahay waa la tashaday, waxaa la galay shuura. Ilan talada muslimiinta waa amruhum shuuraa baynahum, waa wada tashi, waa la rogrogay. Mayane hoggaankii baa si arkay sidii in la yeelo wey. Macsi ma aha, waa labada san baa qurux badan iyo san baa qurux badan, xagga aan ka rogaal celiniyo xagga aan ka rogaal celino, cadowga iminka aynu ku jugsiiniyo may hadhow aynu weerarno, waaba intaa un. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waar sabro, oo haddii adiga taladiiba lagaa badiyo amba taadiiba laga tago, adigu waxba intaad ismadax weynayso, maxaa taydii loo qaadan waaye, anigaba waa la yeeli waaye, anna meel kale aan wax ka daloolin. Maya, wasbiruu sabra, xamila, adkaysta. Haddii adiga taladaadii lagugu diiday, ha u arkin in lagu yaraystee, sabir, adkayso. Haddaad siaad adiga kula qurux badnayd si aan ahayn la yeelo la qaato, sabir, adkaysa baa lagu leey, adkayso. Ina Allaha, Allah maca asaabiriin, inta sabirta ayuu macoodiyey. Maxaa kalood ku sabirtaan? Waxaad ku sabirtaan yani dagaalkii wuxuu leeyahay shadaa'id, dhib buu leeyahay. Shadaa'idii iyo ahwaashii uu lahaa dagaalku ku sabra. Maxaa la sabirka aad ku sabraysaan waxa uu ku tusayaa fa ina Allaha maca asaabiriina binnasri waalcawn, Ilaahay baa kuu hiilin doona. Sabir, adkayso. Haddii kale waad biiqaysaan. Dagaalkii Uxud eeg, haddii Ilaah iyo rasuulkiisa taladooda la yeelo waa khalaas, waa la gebagaboobaya. Dagaalkii Uxud maxaa dhacay? Dagaalkii Uxud buu nebigu u soo dhaqaaqay, waynay ku soo aragnay Ali Cimraan. Raggii buu dagaalgeliyuu diyaariyey. Maxaa dhacay? 50 nin buu soo qaaday, waxau dhigay buur buu dhigay. 50 ayuu buur dhigay. Wuxuu nebigu yihi halkaa difaac ka haya, gaaladu inayna dhabarjabiyaan naga ilaaliya, halkaa ha ka soo dhaqaaqina. 50kii halkii bay joogeen. Cabdillaahi ibnu Jubayr baa u ahaa hogaamiye, madax uga dhigay. Dagaalkii Uxud baa dhacay, gaaladii baa la jebiyey, waa la eryaday, calankoodii baa dhulka la geliyey, intii calanka ku xeernaydba waa la wada dilay, way jabeen. 50kii waxay arkeen gaaladii oo khalaas meel baas ka dhacay, baaba'ay. Waxay arkeen saxaabadii oo adduunyadii urursanaya. Markaan bay yidhahdeenu khalaas, waar ina sii daaya, naga dabageeya ragga. Amiirkoodu baa yihi maya, war innaga waxaa laynaa mar halkaa inaynu joogno. Waxay dhahdeen may, rag baa falsafad keena. Eeg, markuu qofku halaagsamayo iskama halaagsamo un, waxaa qiil buu samaynaya. Qiil wixii la odhan jiray qiil, wadaad qiil uu ku banaysta ma waayo, soo mad arag.
Waa marka baasha la rogmanayo wey. Marka eeg, wuxuu samaynaya falsafad buu gelinaya, falsafad sibuu u dhigayaa, san kale u dhigayaa, wuu rogrogayaayo, waxbuu tusinaya dadku, indhasarcaad buu samaynaya. Rag baa waxay war nebigu wuxuu u jeeday, he yaa idin diray, wuxuu u jeeday jooguu yidhi, wuxuu nebigu u jeeday in intuu cadowgu jabayo un, cadowgu wuu jabay, xoolihiina waa la urursanayaa, halkan joogisteedu maxay micna samayn bay idhahdeen. Waa ina kiciya. Waar mee nebigu joogu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waar maxay micna samayn? Waa kaa gaaladiiba way jabeen, way carareen, xoolii baa la urursanaya, ina kiciya. 40 ayaa rig yidhi oo dadkii taladaa qaatay, 10 ba halkii ku hadhay. Khaalid ibnu Waliid oo iska sii jabaya oo sii cararayo, meel baas ku sii socda, ayaa isha ku dhufto markaa gaala halkii inay soo baneeyeen. Ila halkaa nebigu wuxuu u dhigay arrin adag buu u dhigay, dhabarjabis halkii lagaga samaynay wey. Intuu soo wareegay ayuu halkii 10kii buu soo dilay, nebigii buu halis geliyey. Waa kii de saxaabadiina 70 laga dilay. Bal dhibta intaa lahayd maxaa keenay? Waa murankii iyo khilaafkii weeye. Markaasaa waxaad leedihiin mu'miniina waa inagii soo aragnay, maxaanu u jabnay? Nafihiina weydiiya baa lihi, idinkaa iskugu wacan. Wa minkum man yuriidu dunya baa lihi, adduunya doon baaba idinka mida baa lihi raggii saxaabada. Allahu akbar. Markaa khilaafku dhib buu leeyahy. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waar ha murminoo ha iskhilaafina, hadaad saa yeeshaan awooddiinaa tegi, cidna iska celin maysaan. Wasbiruu sabra, ina allaha allah maca asaabiriin, inta sabirta ayuu macoodayey. Walaa takuunuu, kaas waa markuu dagaalku adag yahay, adkayso, sabir, ha ku murmino. Had iyo jeer markay hawshu adkaato waa la isqabtaa, waa la murmaa, adaa noogu wacan iyo adaa noogu wacan, sidan iyo sidan ma aha, waa muran, waa lagu kala tagaa. Ilahay wuxuu ihi adkaysta. Waxaa jira sida kale, adigii baaba gacan sarreeyey, alghalabatu lak, guushiiba adigaa leh, adaa adkaaday. Ilahay wuxuu leey ha qooqin, ha darjiidhin, ha mayacgadhoodhin dadka, ha dulmarin, adiguna kabaha la dulmarin dadka kibir awgeed. Ee waa maxay? Aayar dhulku ha ku qaado, si yaro fudud dhulka iskaga soco, kibirlii ku soco dhulka. Haddaad tira balaag, bal khatarta eeg, bal wacdarahan dhiga eeg, weligii baan sidaa samayn jiray, rag ragaan nahay, waxa haddaad tidhaahay iska daa buu ku leeya rab, ha kibrin oo ha noqon baa la yidhi sidii nimankii Quraysh oo kale. Eeg bal tusaalaha foolxumadiisa eeg, raggii Quraysh ee dagaalkii Beder u soo xamaan qaatay kuwaayoo kale ha noqon. Waxay u soo baxeen kibir iyo qooq iyo Ilaahay diintiisa iyagoo la dagaalamaya, Ilaahayna dee tagan buu ka dhigay. Kuwaayoo kale ha noqon. Oo maxaa lagu tusayaa? Dagaalkii Beder ayaa mar labaad dhinac kale laynaga celiyey. Waxaa laynoo diidaya haddaad adigu qalabada leeday inaanad iscajabin, ha iscajabin adigu, ha iska helin, ha isku mashquulin. Allahu akbar. Adiga arkay makabaad arag laba kooxood yaroo kubadooda ciyaaraya, mid baa yar guulaysanoo oo adiga arkay waxay qayladood iyo bambamtood iyo waa bini aadmiga dhaqankiisaba. Mayane qolaa meel yar wax ka dhiciyo, qolaa laga yara gacan sarrayn, laba oday oo garamaya mid garta laga heli, kaasi waxa weeyaan fahankiisa cidba kama fadhiyayso. Waxaa lagu leey war haddaa adigu bahasha heshidna ha kibrin baa lagu leeyaho, ha darjiidhin, caga dhigo ayaa lagu leeyay. Belays inoo tababaraya mar walba addoon yaroo daciifa iska noqaa lagu leeyay, dhulka ha ku qaado, ha noqon sidii raggii kibrey reer Beder oo kale. Maxay sameeyeen reer Beder? Sidan bal u fiirsa. Maalintii Beder markay soo baxeen waa 1000 nin, wax walba way wataan. Allahu akbar. Hubkoodu wuu u dhanyihi. Mu'miniintu waxa weeye waa akalatu jusuur, waa in neef geela cunta, neef geela in wadaagta weeye mu'miniintu, waxbaba ma ahaba, waa cidla say u arkayaan. Markaasaa waxaa dhacay Abi Sufyaan baa u soo diray war. Abi Sufyaan wuxuu idhi waar waa la guulaystay, safarkii waan la baxsaday, iska laabma, dagaal waxba idin tari maayo. Raggii barbaari kol hadduu safarkii baxay oo Abi Sufyaan uu guulaysto, ku guulaystay inuu safarkii la fakado, aynu iska laabanno. Odaygii Abijahl bal baqbaqdu dhigeen. Odaygii Abijahl baqbaq buu dhigo, wuxuu idhi wallaahi laa narjic Xataa narudda Badra, laami mayno buui, Ilaah baan ku dhaartee laami mayno ilaa intaan Beder u aroorayno, biyihii Beder aan u aroorayno, fa nashrab fiiha alkhumuur, oon halkaa khamriga isla dhacayno, wananxar iljuzuur, oon geela ku qalanayno, oon hilba ku cunayno, wa tacsif calayna alqiyaan, habluhuna ay muqaniyaad naagaha heesaana ay noogu heesayaan, wa tasmac bina alcarab, kibirkeega carabna ay warkayaga maqlayso, falaa yazaaluuna yahaabuunana abada, weligayaba way naga haybaysan. Wuxu saan u noqoni, waa inaan biyihii Badar tago, waa inaan khamriga cabo oon halkaa khamriga ku sharaabo, waa inaan laygu heeso, waa inaan ku durbaantunto, waa inaan heeladiiyo wax walba ku tunto. Markaa dabadeed waa inay carabi maqasho rag raga inaan nahay oo marka safaradooda far la saaro soo duulnimaa tegayo oon ka dambaynay dadka oo safarkayga weligiiba laga haybisay. Kibirka eeg, Nebiga calayhi salatu salam waxbaba kama dhigayo, inuu dul marayo buu isku haystaa. Wuu yimid, maxaa ku dhacay marka? Isagii baa la gowracay oo la waday, 70 baa lala waday, 70 baa la qabsay, hantidoodii baa la qaatay, intii kale iyagii oo ordayo qaar cagaagayin bay maka orodkii ku galeen. Allahu akbar. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: walaa takunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale, kharajuu baxay, min diyaarihim, aqalladoodii iyo guryahoodii iyo daarahoodii ka baxay, badaran qooq iyo wa ri'aa'a annaasi, dad istus u baxay, iyagoo dadka istusaya, annagu haddaanu ragnahay waa lana ogaan, safarkooda ragaan la taaban inaynu nahay waa la garan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale, kharajuu baxay, min diyaarihim, aqalladoodii ka baxay iyo daarahoodii, badaran kibir, kibir la baxay, qooq iyo wa ri'aa'a annaasi, dad istusnimo u baxay, haddaan nahay rag oo wayasuduuna hor joogsanayey can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa. Xaal wayasuduuna ay oodayaan oy u diidayaan dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa. Macnaha xaal nimankaasi yamnacuuna annaas can addukhuuli fi lislaam, dadkay u diidayaan diinta inay soo galaan ayay baxeen. Wallaahu Allahna bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan muxiit, Allah koobay weeye. Ilaahayna waxay samaynayeen oo dhan buu koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa koobay, wuu halaagay, iyagii buu gebagabahoodii ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkan waxaa la caddaynayaa Ibliis. Odayga Ibliis waa inkaar qabe, waa balaayo, meel walba in lagu jabuu doonaya. Ina Nebi Aadam muxuu ku yidhi? Ukfur, falamaa kafara qaala inii beri. Gaalow buu leeyay. Markuu gaaloobuu gaalnimadii dhex dhigayna wuxuu yihi: beri baan ka anugu, Ilaahay baan ka baqaya rabbulcaalamiinka. Ibliis markuu ku dhex dhigo macsida iyo qurunka iyo gaalnimada, markaa buu gacmaha kaa taagaya o kaaga dhex tegaya. War odaygu waa cajiib, waa musiibo wey. Qiyaamaha waa adiga arkay marka la murmayo ee maxkamadda laysla yimaado, war waa codkar weeye, waa Ibliis. Wuxuu leeyahy marka loo yeedho, muxuu leeyahy? Wuxuu leeyahy: ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Oo ku dhex dhigay wuxuu leeyahy: waa run, waan islu goynay, anu waan idiin gacan haadiyey, idina inkaar qabooyin waad isoo raacdeen, laakiin murti waxay u dhimatay maanta, anna wax idiin tari maayo, idinna waxba iima taraysaan, inagu kala kaxeeya meesha. Ibliis isagu markuu ku dhex dhiguu ku lugooyo buu kaaga baxayaa. Macsidii buu kuu qurxin, dembigii buu kuu qurxin, gaalnimadii buu kuu qurxin, kibirkii buu kuu qurxin, markuu bartanka kuu dhigu kaaga dhaqaaqaya. Nimankii Quraysh baleed, nimankii Quraysh markay safarkoodii soo baxeen, ay colkii soo kaxeeyeenay soo dhaqaaqeen, maxaa dhacay? Dee raggu isku mid maahae, rag baa yidhi: "A war xageen ku soconnaa? Joogsada, maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" Oo qoladii aynu colka ahayn ee reer Bani Bakri iyo reer Bani Mudlijna, waa reer Bani Bakri, raggaa maxaan ka yeelayna? Raggaasi sawir intay reerihii noo soo weydaartaan gan bay naga dhigi maayaan.
Ama reer Bani Mudlij ba dheh, sawgan bay naga dhigi maayeen reerahaas. Waa raggaynu colka ahayn ayaa Maka haddaynu marino inoo weydaaran doona, markaasay reeraheenna gab ka dhigi doonaanay ka faa'iidaysan ee ragga barh ma reebna. Colkii baa kala hadhaya, uu kala biiqaya, soo maaha? Ibliis unbaaba iska dhigay nin uu iska soo dhex baxayba, sidii maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii la doonayay in la dilo aynu soo aragnay. Ibliis baa suurad iska dhigay nin odayo ugaasa oo reer Bani Mudlaj ah oo la yidhahdo Suraaqa ibnu Maalik la yidhaahdo ayuu isku suureeyey Ibliis. Odaygii buu iska dhigay. Suraaqa nabad baa la yidhi, nabad buu yidhi. Waa Suraaqa, halkuu jooga? Waa Ibliis. Suraaquu iska soo dhigay, wuu dhex yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad isweydiinaysaa? Ma xaggan laydinkaga soo duuli maayo. Anaa inii jaarun lakum, anaa idin ilaalinayo, idin badbaadin, anaa idinku meeranaya caruurtiinna iyo guryihiinna iyo reerihiinna iyo xaggaa dambe waxba ha ka fakerina, socda, Nebi Maxamed la soo dagaalama, weliba anna idinkaabaan idin raacayna marsha. Waa ninku deeqsisanaya. Colkii xagga dambe u weydaarinaya isagaa joojinayo, col buu u sameeyey, iyagiina weliba wuu la dagaalgelayaa, wuu raacay. Waa Ibliis, waa Suraaqa. Dagaalkii buu qurxiyey, waa lagu qanay. Waxaa yidhi bas, ninkii odaygaa reer Bani Mudlaj ee ugaaskaa ciyaar ciyaar maahee, isagaa inagaga filane, inamarsha baa layidhi. Isagiina weliba uu la dagaal galo, uu raacay. Dagaalkii markii la galay, malaa'ig baa iska timid. Jibriil oo hogaaminaya malaa'ig baa yimid, nebigaa la beriyey. Odaygii Ibliis isagoo nin kale gacanta is haystaan oy sheekaysanayaan ayuunbuu arkay malaku Jibriilo iyo colkiisii oo soo daatay. Markaa unbuu ninkii unbuu gacantii ka iska gundhiyey: waar baljoog, war Suraqa xaggee tegi, war Suraqa xaggee tegi, war Suraqa xaggee tegi? Markaa bui: war waxaydaan arkayn baan arkayaa, meesha meel loo fadhiyo maahee, adeer nabadgelya buui. Uu cararay, uu ka baxsaday, intuu iska dhufto cabanacsaday. Ibliis wuu baaba'ay. Marka wuxuu arkay malaa'igtii iyo Ilaahay gargaarkiisii oo yimid, meeshii buu ka cararay. Markaa Rabbi wuxuu leey: wadkur, xus, id waqti sayana uu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkoodu uu qurxiyey. Wa qaala uu yidhi: laa ghaaliba lakum, cid idinka adkaanaysaa ma jirto, alyowma maanta, min annaasi dad ba idinkaa ugu sarreeya. Colkiinnan iyo raggiinnan iyo hubkiinna iyo fardihiinna wax idin jebinayaba walle inaanu jirin buu. Waid waqti xusayana uu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkoodu uu qurxiyey oo wa qaala uu yihi: laa ghaaliba lakum, cid idinka adkaanaysaa ma jirta, alyowma maanta, min annaasi dad. Wa inii aniguna jaarun lakum, idinkaan idin ilaalinayaa, idin difaacayaa, jaarkiinaan ahay wey. Wa inii aniguna jaarun lakum, mujiirun lakum, idinkaan idiin ahay mujiir iyo muciin, idinkaan idin ilaalin, idin difaaci, idin caawin, idin hiilinaya. Falamaa markii taraa'at ay is arkeen alfi'ataani labadii qolo, mu'miniintii iyo gaaladii, markay indhaha isku dhufteen, markii lays haleelay, falamaa markii taraa'ati ay is arkeen alfi'ataani labadii col, labadii kooxood, nakasa wuu gurtay calaa caqibayhi, cidhbihiisii dambe u gurtay, dibdib buu u gurtay, hoostuu ka siibanaya, uu baxsanaya. Falamaa markii taraa'at ay is arkeen, taraa'at ilfi'ataan labadii col markay is arkeen, nakasa wuu gurtay calaa caqibayhi, cidhbihiisii dambe ayuu u gurtay. Markii la war Suraaqa maxaa dhacay, war sawdigiina gargaarayay, xaggeed nagaga tegi? Wa qaala wuxuu ihi: innii anigu barii'un, berii baan idinka, bannaankaan idinka maray, minkum idinka. Innii anigu barii'un, bannaankaan idinka maray, minkum idinka. Yani beri waa saade, bannaanka shaqa iskuma lihin wey. Beri baan idinka ahay, beri waa af carabi, bannaankaan idinka maray wey, shaqa kuguma lihin wey, shaqa iyo showtoona iskuma lihin wey. Wa qaala wuxu uhi: innii anigu barii'un, bannaankaan idinka maray, minkum idinka. Innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa taruun, waxaydaan arkayn, malaa'ig soo daadanaysaan arkaya, Ilaahay hiilimaadkiisii oo yimid baan arkaya, Ilaahay ciidamadiisii oo soo degay baan arkaya, cirkiiyo dhulkii oo isqabtay baan arkaya. Wax lagu sugaa ma jiro. Ilaahay wuu cumri dheereeye, halkan yaanan ku seegin intii Ilaahay ballanqaado uu ka cararay.
Inii anigu araa waxaan arki maa laa tarow, waxaydaan arkayn. Inii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya, Ilahay baan ka baqaya. Hadda baqihu maaha tii Ilaahay lagu weyneynaye maaha, war lafahaygaanu cararayaa wey, lafahaygaanu cararayaayo in meesha laygu dilo oo ballanqaadkiiba anigu aan iska galaafto. Ilahay buu yihi waan kuu cumri dheerayn ilaa yowmi alqiyaama, ayaabaan ka baqayaayo waan iska cararayaa buui. Anigu Ilahay baan ka baqaya. Ee markuu macsida ku dhex dhigo unbuu gacmaha taagaya isagu, markaa buu leey kuma jiro. Maa laa taro. Inii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Wallaahu Allahna shadiid alciqaab, ciqaabtiisu axadkay darantay weeye. Wallaahu Allah shadiid alciqaab, ciqaabtiisu axadkay darantay weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiistiisa ka mid ahayd inuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiiskii yacni Imaam Maalik mowdiciisa ku warinaya, waxa uu nebigu yihi: maa ru'ya shaytaan yowman huwa fiihi asqar, lama arag maalin uu shaydaan ka yar yahay, uu walaa adxar ka dullinimo badan yahy, walaa axqar ka xaqiranyey, walaa aqyad minhu uu ka ciil badan yahy fii yowmi Carafa, maalinta Carafa. Shaydaan weli lama arag maalin uu ka yaraado, uu ka dulli badno, uu ka ciil iyo cadho bato, maalin uu ciil iyo ciilkaambi iyo cadha ay disho maalin ka badani ma jirto maalinta Carafa. Siduu u muraaro dilaaco u qaraacmo maalinta Carafo, weligii uma qaraacmo ilaa maa ru'ya yowma Badr, maalintii Beder wixii dhacay mooye buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii maalintii Beder uu arkay mooye, yacni maalintaa un baa la gudboon amba lamida hale Jibriil buu arkay maalintaas, markaasuu argagaxay. Marka waxa weeyaan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Ibliis markuu qofka bini aadmigaa lugooyo ee uu macsiyada dhex dhigo ayuu halkaa kaga fakadaa. Id waqti xus yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, uurka gaalooyadii, niman munaafiqiina jiray oo amba Makaba iska joogay amba Madiinadanba ku dhex jiray. Nimankii munaafiqiinta ah markay mu'miniintii arkeen, waa munaafiqiintii Madiinaba oo dagaal gelaya oo duulimaa tegaya, ay yidhahdeen: war kuwani maxay? War kuwani waa isdhibayaan, war kuwani waa isla weynaa, war kuwan diintoodan baa lugoysayba, diintan ay haystaan baa uga dartayba, wax walba annagaa ka sarrayna oo annagaa xoogna oo Ilaahay baa noo hiilinaya oo wax walba waan dul maraynaa. Waa nimankani balaayo badana, kuwani waxaaba lugoysayba, inkaartaba waxa ugu wacan diintooda yidhahda. Waa munaafiqiinta, waa niman buka weyn. Id waqti xus yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna, kuwa urkaagaaliyooyada ee munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku ku jiray, oo iyana waa maxay? Dacfi baa ku jira oo waa iska habaxabac, siba ma aha. Qarra waxaa ku kadiyey, waxaa lugooyey haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah diinuhum, diintoodaa lugoysay, diintoodaa ugu wacan. Miyaan midka odhanaya war balakan Islaam Islaam xumu sheegnay, haya gal jannadaad sheegaysa, hama daaqad baa jannada lagaa tusay iyo naartiibuu ku odhanaya. Wuu yaabay markaad wanaag iyo khayr iyo sheegtid, haye kan wuu fadhiisan balaaye, haye war naartan halkee lagaa tusay? Mid lamaad arag, wuu la yaabay, wuu la fajacsanyey. Markaa nimankan waxay leeyihiin qara waxaa ku kadiyey haaulaa'i kuwani oo lugooyey diinuhum diintooda. Rabbi wuxuu leey: waman axadka yatawakal tala saarta cala Allahi Ilaahay fa ina Allaha Allahna casiizun, Alla cid walba ka adkaanaya weeye, xakiimun, shay walbana halku ku habooye dejinaya. Rabbi wuxuu leey: walow taraa, haddaad arki lahayd nebi Allah. Ilahay wuxuu ina tusayaa ina Nebi Aadan xaalad xaaladuhu maraya ka mid ah. Ina Nebi Aadan adduunyadan waa ayaamo wuu dhex wareeg, wuu rogmanayaa, amba wanaag bay kugu mari noloshu, amba xumaan bay kugu mari, barwaaqay kugu mari, dhibaatay kugu mari, dhib iyo dheefa waad arki, waad rogmanaysaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah marka nafta lagaa qabanayo, laba malaa'ig baa qabanaysa, malaa'igtii cadaabku inay kuu timaado ayaan darro. Ina Nebi Aadan aayaddan waxay suuro inooga bixinaysaa ina Nebi Aadan markuu naftu ka baxayso ee yuqarqir ee ay ku qirric leeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigayaa nolol, xaalad buu dhigayaa laba nololood u dhaxaysa, adduunya aakhira u dhaxaysa.
Mar qura ayuu arkayaa aakhiradiina wuu arkaya, adduunyadiina wuu arkaya. Dhexdii buu joogsaday oo muxuu ku arkay? Malaa'igtii baa hor fadhida, oo ambaba malaa'igtaas waa kuwii naxariista oo kafan bay sitaan, aan kafankan ku xidhmanba ahayn, way hor yimaadeen, waa diyaar inay ka qabtaan. Amba waxay sitaan kafan ay naarta ka keeneenoo dhib badanoo waa diyaar inay ka qabtaan. Markaasaa ehelkiisii wuu arkayaa oo calaacalaya, barooranaya, dul fadhiya. Xaal kalena wuxuu arkayaa malaa'ig ku soo maqan buu arkay. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya, hadday naftu halkaa kalxamaa iskugu timaado, wa qiila man raaq, oo la yidhaahdo kuwii hareere fadhiye eheladii, man raaq, yaa dabiibaya, yaa daweynaya, yaa ku tufaya, wadaadka doona, dhakhtarka doona, kan kala doona, maxaa lagu qabanaa, jala waxaanu dhiga, taxliil u keena, saasaa loo cararaya. Wadanna annahu alfiraaq, isaguna wuxuu yaqiinsaday khalaas inay tani baybay tahay, tegid inay tahay, inuu adduunyada ka baxayo, sii socdo. Annahu alfiraaq, inuu soconayuu tegaya amba baxa, inuu dadka sii macasalaamaynayu garta. Xale malaa'igtii hor fadhida uu arkaya. Intii intaaba ka sokaysaba, waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunba dhudhunkii kale ku marmo, intii hoostaabaa soo qallashay oo naftii baa ka soo baxday. Waxa uu ku socdaa ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, ilahay xaggiisaa loo sii socdaaba. Markaa ninkii gaalka ah, malaa'igtii cadaabku markay soo hor fadhiisato, naftiibaa didaysa, iyaguna waxay sidataan budad bay sitaan. Markaasaa xagga hore iyo xagga dambey ka garaacaya. Markaas ila akhrijii ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay qurunkii soo baxa, Ilaahay cadhadiisa u soo bax, Ilaahay aargoosigiisa iyo ciqaabtiisa u soo bax bay leeyihin. Dee naftii way didaysaa, ma cadaab bay ogolaan, way cararaysaa. Adigoo midi lagu sito, kii lagu qalo lagugu qalay, maad waad gaririflayn soo maha, ilaa cidiyaad ku dagaalami soo maha. Ina nebi Aadam markay naftii dido, malaa'igtu way tumayaan de, xagga hore iyo xagga dambe ka tubay. Cajiib, laba meeloodoo cajiibay ka tumayaan. Dhabarkay ka tumi, xaggaa dambe dhabarkay ka tumi, waxay ka tumayaan wejigay ka tumayaan. Waa laba meeloodoo xidhiidh la leh habdhaqankiisii adduunyada markuu joogay. Adduunyada markuu joogay wejigiisu halka ugu qaalisan bay ahayd ee ugu qabka weyn uu la kibraayo wey. Sankuu taagayey, halkuu taagayey wey. Waa xubintii uu ugu jeclaa ee wax ka gaadha aanu ogolayn. Madaxuu foorinay hadday wax yar shaqalaan, gacmuhu iskaga dhigayey. Madaxa waa halkuu badbaadinaya, halkii uu ilaalinayey, halkii baa laga tumaya. Dhabarkuna waa maxay? Markuu isweynanayo, xaqa ka jeedsanayo ee uu diinta nacayo, dhabarkuu siinaya soo maaha? Dhabarkii uu jeedinayo, xaqa odhanayay makan iga kaxeeya, ka sii jeedsanayey, dhabarkii baa laga tumaya, xaggii labadii baa laga tumaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, walow haddii taraa aada arki lahayd nebi Allow. Lowda jawaabteedu waa maxduuf. Waxaa looga tagaa la leeyahay lowda jawaabteeda waa litahwiil, waa cabsigelin iyo bajin weeye, waa weynayn la weyneynayo. Oo waxaa la leeyahay walow haddii tara aad arki lahayd id wakti yatawafaa ay oofsanayaanay nafta ka qaban aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu xaal yadribuuna ay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda wa adbaarahum dhabaradooda iyo dabooyinkooda, waduuquu iyagoo le waduuquu dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaab kulayl badan dhadhamiya. Haddaad arki lahayd hee, haddaad arki lahayd hee, lara'ayta amran fadiican wa sha'nan haa'ila, arrin weyn weyn oo foolxumo weyn baad arki lahayd. Ceebtoodaad arki lahayd, qurunimadoodaad arki lahayd, itaalxumadoodaad arki lahayd, foolxumadoodaad arki lahayd baa lagu leeyay. Haddaan ku idhaahdo waxa weeyaan waan ku gagabin, waa sahal, midun baad igu dhufanaysa, laba dhirbaaxaan kugu dhufan, shan farood iyo calaacal baan ku saari oo wax la garanayo. Haddaan ku idhaha bal ka waran waxaan kugu dhigaba waad arki, war balaayadu talo muxuu soo wadaa, war muxuu kugu samayn doonaa, waxaas maxay giddiga maantaad wareereysaaba de, sidaan kuu galo waaba loo fadhihi. Haddaan ku idhaahdo siday tahay, muxuu samay, miyuu ku xidhayaa, miyuu ku basabidi, ma cid kale kuu soo kaxaysan, wareer baad gelaysaa, waa buuqaysaa. Marka halkan waxaa loo sheegi waayey.
Arrinkaa la weyneynaya. Walow haddii tara aad arki lahayd id wakti yatawafaa ay nafta ka qaban aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu yadribuuna iyagiioo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda wa adbaarahum dabooyinkooda iyo dhabaradooda. Haddaad arki lahayd wax weyin baad arki lahayd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna lahum waxay u odhanayaan maxay? Waduuquu duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaab huridii iyo gubashadii iyo ololkii dhadhamiya ayay odhanayaan. Yani cadaab annaari almuxriq, cadaab naareedoo wax shida dhadhamiya ayay odhan. Rabbi wuxuu leeyay daalika kaas, arrinkaasi waa dhab weeye. Daalika alcadaab, cadaabkaasi bimaa bisababi maa kii awgii weeye qadamat ay horumarsatay aydiikum gacmihiinu. Waxaa loodhan doonaa cadaabka dhadhamiya. Daalika cadaabkaas adagee idinku dhacay ee shidmaya bimaa kii sababtii baad ku hesheen qadamat ay horumarsatay aydiyakum gacmihiinu. Wa ana Allaha Allahna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiyaya lilcabiid, addoomaha mid dulmiyaya ma aha. Ilahay axadna ma dulmiyo. Wixii aad kasbateen, wixii aad geysateen, abaalgudkiisi weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo, naarihiisana haynaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, allah alam sawaab marjulmaa.